Diyaar garowgeenii, foojignaanteenii, la dagaalanka khawaariijta diyaaraan u nahay. Waxaan u joogno waayo inaan bulshadeenii iyo deegaanka aan mas-uul ka nahay iyo deegaanada kale oo Soomaaliyeedba inaan ka difaacno khawaariijta diyaar baan u nahay. Haddana waxaa socdo howlgallo amnigii lagu sugayo degmada dhexdeeda iyo deegaanada hoostaga. Aada iyo aad ayaa habeeni maalin u taagannahay sidaan waa xaqiijino amniga. Hadda nafteeda waxaa nala jooga oo taliyaha qeybta guud ee booliska Koonfur Galbeed oo beryahan kormeer ku joogay. Maanta way tahay taariikhda 1da bisha 8aad. Waxaan soo kormeereynay tuulooyinka hoostaga degmada iyo rugaha ciidamada fadhiyaan ee degmada. Intaasaan maanta soo kormeereynay. Si nabadgelyahan kormeerka uu kusoo dhammaaday. Degmada iyo nawaaxigeedana hadda wax dhib oo kale oo ka taagan ma jiraan. Khawaariijtana haddee habeeni maalin waa u taagana inaan ka difaacno deegaanka.
Waan gartay. Inta badan kooxaha khawaarijtu waxay inta badan ku dhex dhuumaalaystaan dadka shacabka iyagoo markaasi marin habaabinaya. Maantana idinku waxaad kormeer aad ku tagteen deegaanada markaasi ee ku dhow dhow Afgooye iyo weliba nawaaxigeeda. Bal markaad la fadhiisateen dadkii oo meeshaad ugu tagteen, bal fariimaha iyo weliba wacyigelinta halkaa ay ka wadeen ama xiriirka ay kala dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wada shaqayntoodu waa sidee?
Markaan ka hormaro dadka deegaanka, deegaanada hoostaga degmada iyo beeraleyda, wada shaqeynteena aada iyo aaday u fiican tahay. Waxyaalaha askariga meel walba ma taagna, laakiin shacabka wado walba way joogaan. Wixii rabooda waxaan ka helnaa shacabka bulshada Soomaaliyeed ee degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda ayaan ka helnaa wada shaqeynta. Dhinaca ciidamada kule hadda waxaa nala degan ciidamo military ah ee xoogga dalka, ayagana wada shaqeyn 100% ah ayaa naga dhexeysa. Formationna waa isla wadaagnaa, howlgallada waa isla aanaa, wada shaqeyn 100% aa naga dhexeysa militariga.
Waan gartay taliya. Runtii guulaha inta badan lagu taamo ama dhammaan deegaanada hadda la xoreeyey waxaa kaalin mugle ku lah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool halka oo xiriirka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si wanaagsani markaasi ugula dhexeeyey wada shaqayntooda, si markaasi wejigani labaad ee hadda la qorsheynayo looga guuleysto kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Bulshadiinu sidee ayaad ula xiriireysaan marka aad ka rabtiin inaad xogaha iyo weliba sidoo kale waxyaabaha qaldan khawaarijtu ay kugu soo dhex dhuumaaleysanayaan aada ugu feejignaataan?
Bulshada aada iyo aad ayay waxay u hamuun qabaan maadaama dawli ah meelaha khawaarijtu joogto. Markay nala soo xiriiraan waxay leeyihiin goormaad imaanaysiin, goormaad noo imaanaysiin, waxaan goormaa naga kicinaysiin. Midkii kula soo hadlo ama kula soo xiriiro raboodka ugu horreeyo ku siiyo, war maa noo imaadiin, war waxaa maa naga kicisiin, raboodka ugu horreeyo oo bixinayaan kaas waaye. Wada shaqeynta kale oo formationada markay meelaha soo galaan ay soo gudbinayaan waa 100%. Wax kale uun hadda cabasho ka yihiin uun dhibaatadii ay ku hayaan baadka ee baadayaan, hadday beeraha tahay, haddii xoola tahay ay baadayaan, intaasun bay hadda shacabka cabasho ka yihiin. Intaasna hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan ka kicino diyaar baanu nahay, waan u diyaar garoobnay. Afgooye iyo deegaanada hoos tagaba inaan khawaarija ka safayno diyaar baanu nahay, waan u diyaar garoobnay hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana ka saari doonaa insha Allah.
Waan gartay. Runtii waxaad wadaan horumar ballaaran oo lagu faani karayo dabcan deegaanada Koonfur Galbeed oo ay maanta qeyb ay ka tahay Afgooye, oo run ahaantii shacabka iyo xiriirka ciidanku ay aada u wanaagsan yihiin. Run ahaantii Shabeellooyinkaasna inta badani khawaarijtu waa meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan. Bal idinka ka ciidan ahaan, maadaama taliyaha ciidanka degmada Afgooye adigu aad tahay, maxaa idinkaga qorshaysan? Sidee baad isleedihiin waad ugu guulgaari doontiin deegaanada iyaga markaasi ay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha khawaarijta iyo Al-Shabaab?
Haddii shacabkeennii iyo booliska iyo militariga oo iskaashanaya inaan ka guuleysanayno waa la hubaa, waa 100% ayaan hubnaa inaan ka guuleysan doono kana safeyn doono deegaanada hoostaga degmada Afgooye iyo guud ahaan gobolkaba haduu ilaa yidhaah.
Gartay. Runtii dabcan haddii aan kugu soo laabo Afgooye oo adigu aad taliya aad ka tahay, bal haddii aad guud ahaan amniga Afgooye bal aad inooga warbixiso iyo weliba sida bulshadu markaasi ugu naaloonayso.
Degmada Afgooye nabadgelyadeeda 100% waaye. Shacabku habeenkii ilaa 6 saac ilaa 7 saac ay iska ganacsadaan, way iska baashaalaan, wax dhiba kama jiraan. 24 saacna roondadii waa isdhadhaafaysaa, wax dhiba kama jiraan. Shacabkeenii iyo amnigeenii, ciidamada amniga way isku xiran yihiin, wax dhibana kama jiraan.